Shaqadeena waxaan haystaa qaybtan sare ee loo yaqaano navbarka. Only navbar keliya ayaan haystaa. Okay. Mar hadday navbar haysano, waxaan u baahanay in xogteennii laynoo soo bandhigo. Xogteenna hore waxaa laynoogu soo bandhigayay, haddaan isla xasuusano, qaybtan dee indexka gudihiisa soo saamaheen. Halkan waxaa inoogu jiray for loopkeennii iyo HTML-keennii oo dhan ayaa halkan inoogu jiray. Okay. Hadda xogta waxaan samayn doonaa si ay u kala qurqurux badato. Kan indexkaygu wuxuu noqon doonaa sidii baseka oo kale u dhaqmi doonaayo, in faylasha uu soo jiido uunbuu noqon doonaa. Marka waxaan samaysan doonaa halkan folderkayga templateska ay ku dhex jireen folderka blogo, indexka dushiisa ayaan odhan doonaa waxaad igu samaysaa fayl kale oo loo yaqaano featured post. Featured postigu waxay sheegayaan postiska ayay noo soo bandhigi doonaan. Kadibna wuxuu noqon doonaa faylkeenani HTML file. Marka featured post .html ayaan odhan karaa. Sidoo kale haddii aan is idhaahdo magacuu kugu dheer yahay, iyadana waxaan soo gaabsan karnaa fb oo ah featured post .html ayaynu soo gaabsan karnaa. Okay, faylkeennan waxba kuma qorna hadda, wax code waa arkaynaa sooma waa plain. Okay, indexkeennan tegi doonaa. Indexkeennan waxaan odhanayaa hala shaqeeyo faylkan loo yaqaano fb. Si aynu tan u tilmaanno, waxaan odhan doonaa aynu navbarka kusoo aragnay markaynu navbarka iyo isku xidhaynay baseka, waxaan isticmaalay shay loo yaqaano include. Kadib waxaan leenahay faylkan wuxuu la shaqayn doonaa faylka loo yaqaano dot. Waxay u taagantahay this folder, halkan aan ku jiro, folderkan aan ku guda jiro. Marka halkan slash la yidhaahdo, faylka loo yaqaano fb.html soo baxaya ayuu faylkan la shaqayn doonaa oo wax ka soo akhrisan doonaabane. Marka hadda waxaan samayn doonaa indexkaygii halka wax ka soo bandhigi lahaa. Xogteena indexka iman doonta waxay nooga iman doontaa faylkeena loo yaqaano fb.html. Okay, way Bootstrap classeskeedii baan u gudbi doonaayo. Bootstrap laba container bay lahayd, midna container baa la odhan jiray, midna container fluid baa la odhan jiray. Marka waxaan odhan doonaa waxaad igu xidhaa container. Containerka wuxuu sheegayaa in cidhifyada uu kasoo gu'i doono faylkeena ayuu inoo sheegaya. Okay, intan hadduu inoo sameeyo aan save nidhaahno, waxaan odhan doonaa waxaad samaysaa wax kale ha noo sameynaya, h4 yar noo samee. H4 kan waxaad ciwaan nooga dhigi doontaa inay tahay featured post. Kadibna gudaheeda waxaad noogu qortaa, aad noogu samaysaa class yar oo bootstrap. Textiga waxaad tidhaahdaa qoraalka ka dhig mid muujira, mid khafiifa. Kadibna margin, intu waa margin top, xagga sare waxaad kasoo jartaa baan leeyahay 5. Intan haddaan save garaysto si aan u eego labada fayl inay wada shaqaynayaan, maadaama serverku inoo run garaysan yahay, haddaan refresh samayno maxaa inoo soo baxay? Feature post soo saama. Okay, wait, waxaa jira website yaroo la isticmaalo oo inta badan dee displaygeenii dambe caddaan buu noqday soo ma, xaggeena sarena blue bay noqotay soo ma. Ah, there's waxaa jira website yaroo la yidhaahdo Bootswatch. Bootswatch baa la yidhahdaa. Haddaan website-kan galo gudihiisa waxaynu ka helnaa designs ama templates Bootstrap oo design garaysan oo diyaarsan. Okay, marka waxaan odhan doonaa Bootswatch gudihiisa geli. Markaan galo halkan waxaan ka qaadan doonaa design alle designka cajabiye doonayo. Gudahan aynu galnaa, kadibna design isku saasay noqonaya. Kee baad doonaysaa inaad isticmaasho adu? Marka make it aan idhaahdo anu kan darkligan oo kalaan tusaale ahaan doonaya inaan isticmaalo, waxaan dooran doonaa optionka loo yaqaano download. Ii deji baan leh sheekha. Okay. Faylkii wuu ii dejiyey, waxaana igu bixiyey bootstrap.min.4. Haddaan gado gudaheedana idhaahdo show in folder, folderkii ku jirtay tus oo kaa halkan iga tusay. Arkaynaa soo ma? Faylka yar baan koobiyeysan, copy baan leeyahay, right click baan idhi, kadibna copy baan idhi. Copy markaan idhaahdo desktopkaygii aan iska tago. Okay. Desktopkaygii aan iska tago. Okay, projectkaygana aan wado oo aan u bixiyey halkan ayaan ka eego iyo hubiyo. Okay, waxaan ku guda jiraa kan loo yaqaano Django. Okay, right, Django gudihiisa aan galo. Gudihiisa markaan soo galno, folderkeenu structure buu lahaa soo ma? Okay. Websiteka haddii gudihiisa galno, halkan maxaa inoogu diyaarsanaa? Static soo ma? Static gudihiisaan geli doonaa. Halkan aan odhan doonaa waxaad igu paste garaysaa bootstraptadii soo koobisay halkii kasoo koobisay. Bootstraptana waan soo download garaysanay oo Bootswatch aynu kala degnay soo saamahayn. Okay, Halka yarna rename baan odhan doonaa, magaca ka bedel, ama F2 baan taaban karaa. Badhanka yare F2 la yidhaahdo haddaan taabto, rename buu sameeya. Forkan baan iska saarayaa, save baan leeyahay. File yaroo la yidhaha bootstrap.min.css ayaan haystaa hadda. Okay. Waan save garaysan. Markaan save garaysto, gudaha projectgayga ku noqonay. Okay. Projectgeenu wuxuu lahaa file yaroo loo yaqaano base maxay .html. Okay. Baseka gudihiisaan geli doonaa. Waxaan odhan doonaa halkan sare hal file baa markii hore inoogu xidhnaa oo ahaa, waxaa inoogu xidhnaa static CSS ka inoogu jira, bootstrapka inoogu jira. Kadibna mar kale waxaan odhan doonaa linki kale igu soo xidh, isagana waxaad iga dhigtaa baan leeyahay failkii cusub ayaan hadda doonayay. Statigaad geli doontaa folderka loo yaqaano. Gudihiisa markaad gasho, isagu markaa wax folder kuma jireen, waa file meel gooniya yaallo. Waxa la yidhahdaa bootstrap.min.css. Yeah. Dot c ha, laakiin isagaa format ka sheegay failkan download garaysanay baaba CSS ah. Haddaan halkan ka tuso, okay, CSS file, marka formatkiisa CSS oo marka xagga dambe umaan leeyahay dot CSS ka dhig. Intan haddaan save garaysto, idhaahdo save, aan classkeenii galo, basekeenii aan tago, refresh haddaan idhaahdo, maxaa dhacay? Wixii oo dhan wuu bedelay, soo ma? Dhammaan featurekeedii oo dhan wuu isbedelay oo kii aan soo doortay ayuu ekaaday, soo saama? Okay, right. Mar haddaysan tahay featured postigii lainoo sameeyey, waxaan tegi doonaa gudaha fb.html keedii baan tegi doonaa. Okay. Halkan aan iska idhaahdo close all si aan kolba mid yar furto. Okay, right. Halkan featured postigayga waxaan odhan doonaa hr ku dar. Hr waxay ahayd horizontal. Okay, good. Haddaan eego halkan ka eego oo refresh idhaahdo, maxaa inoo soo biiray? Xariijin, soo saama? Okay. Mar haddii xariijintani inoo soo biirtay, sheekh, waxaan leeyahay waxaan u baahanahay xogteydii halkan ay ka iman doontaa oo halkanaa la keeni doonaa. Xogteenna waxaan isticmaali doonaa si aynu soo bandhigno wixii la odhan jiray cardka. Bootstrap waxay lahayd dhisan yaroo la idhaahdo card, soo saamaheen? Okay. Cardku wuxuu ahaa ID cardhadan la isticmaalo oo kale, like this, sida tusaale ahaan business card oo kale. Marka la isticmaalo, sawirka ugu sarreeya waxaa ku xigta titleka, waxaa ku xigta xogta qofka, soo saamaha? Kadibna waxaa ku xigta meelaha lagala xidhiidho. Saasay ahaan jirtay dee. Okay, right. Dhisankii cardka ayaan isticmaali doonaa. Okay, waxaan odhan doonaa xogtayda waxaad iga dhigi doontaa dotkani waxay ii sheegtaa in mid abbreviationka haddaan isticmaalayo in ay u taagan tahay div iyo class. Marka dii HTML CSS xoogaa lagu soo fiicnaa, dot waxay ahayd div iyo class bay samaysaa. Sidoo kale waxay u dhigantahay anoo div edit. Okay. Haddaan sidoo kale idhaahdo dot, muxuu sameeyey? Div buu sameeyey, kadibna gudaheedii class ayuu ku sameeyey. Okay. Waxaan odhan doonaa rowway, rowgan wuxuu samayn doonaa gy xagga sare wuxuu ka iman doonaa four buu samayn doonaa, oo rowgu wuxuu ahaa jiifutax. Maadaama doonaya sawirradaydu sidaas ku dhinac galaan, waxaan leeyahay row hay ahaado. Okay. Mar haddaan row idhi, hadda waxaan odhan doonaa waxaad ii furtaa for loopkeygii. For baan odhan doonaa, kadibna forkeenna viewgeenna haddaan xasuusanno waxaan kusoo samaystay anu variable yaroo la yidhaha fb. Fb dan waxay iga iman doontaa in fb da kale iga iman doontaa. Okay. Variablekan wixii ku jiray waxaa lagu shubi doonaa variablekan kale loo yaqaano fb. Kadibna si aynu soo xidhanay maxaynu odhan jirnay? Waxaan leenahay end for taydii noo xidh. For loopkeenii saasuu inoogu xidhan yahay. Okay. Waan save garaysan doonaa, bal aan viewskeedii tuso intaanan waxba soo jiidan. Okay. Viewskeena waxaa soo kordhiyey variable yaroo la yidhaahdo fb baan soo kordhisay. Kadibna waxaan idhi wuxuu ka soo heli doonaa postiska shayada ku jira ayuu soo heli doonaa, isagoo habeyn doona minus id. Okay. Halkan yar waxaa igu soo biiray calaamadan yar, waxay ii sheegaysaa in shayadeydii uu samaynayo in uu ii kala reebo, inoo soo kala reebo. Tusaale ahaan oo kale haddaynu 30 posti qornay, in dee saddex midhow baan u baahanay. Haddii kale wuxuu noqonayaa bahalkii sida Facebook oo kale, scrolling wuxuu noqonayaa dee in la jiido la jiido. Marka waxaan rabaa markii keliya wuxuu soo bandhigayaa saddex post. Inta yar waxay u taagantahay three posts. Kadibna waxaan idhi fb waxay leekaan doontaa variableka kale fb la yidhaahdo. Kadibna dee intan maxay ahayd? Return render inuu wax ka soo akhriyo pagekeeni la odhan jiray index.html. Okay, right. Mar haddaan variableka soo samaystay fb, variablekaygan ayaan halkan uga yeedhaya. Okay. Waan u yeedho, waxaan idhi for waxaad ii samaysaa fb, waxaad iigu shubi doontaa waxaa ku jiray oo dhan isla fb deedii baan sheegtay.
Okay, si aanan u ilaago. Okay, right. Waxaa jiri jiray muuqaal la odhan jiray responsive. Marka web laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa webku waa inuu responsive ahaado, oo hadduu qofku computer kusoo galana computerkii ku qurux bato, hadduu mobile kusoo galana mobilkuu leekaado ku qurux bato, hadduu saaxiibkaa tablet isticmaalana in tabletkiisii shaashadiisii uu leekaado ku qurux bato ayaa loo baahan yahay. Okay. Bootstrap si ay hawshan u xaliso waxay isticmaashaa dee waxaa la yidhaahdo columns and rows. Columnska markaa waxaa la yidhahdaa haddii deviceku large device yahay, waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa afar. Haddii deviceku yahay mid MD oo ah middle devices, device-yada dhaxana, waxaad nooga dhigtaa iyadana lix. Haddii device-kaygu yahay mid small ah, columnyadeeda iyagana waxaad nooga dhigi doontaa lix. Haddii kalena si default waxaad noogu qaadi doontaa in columnyadeedu noo ahaadaan 12. Haddaynu xasuusanno conceptka gridka ama flexboxku wuxuu ku dhisnaa in shaashadeenu tahay 12 column. Marka 12kii column baan leeyahay, haddii devicekaygu yahay mid weyn oo large oo device-yada waaweyn yahay sida shaashadaha oo kale ama muraayadan oo kale, afar ka dhig. Hadduu yahay mid meel dhexa ah sida laptopskan dambe oo dhan, waxaan leenahay lix ka dhig. Hadduu yahay deviceku small ah, isagana lix ka dhig, lix column. Haddii kalena waxaad nooga dhigtaa 12kii defaultiga ahaa. Okay. Gudahaynu geli doonaa, divta gudaheena halkanaynu shaqadeena ka bilaabi. Okay. Saynu card u samaysano, waxaan odhan jirnay div noo samee. Div baa lay sameeyey, sorry, I will use dir baan isticmaalay. Okay. Div haddaan idhaahdo, waxaa lay sameeyey div. Divteeda gudaheeda class igu samee baan odhan doonaayo, classkeeda waxaad tidhaahdaa card baa la idhaahdaa. Card ayaan samaysanay. Okay. Cardkeenu waxaan rabnaa inuu soo jiito marka ugu horeysa sawir. Okay. Cardkeenu marka ugu horeysa waxaan rabnaa in sawir soo jiito, kadibna sawir si soo jiidno image baynu odhan jirnay dee, soo saamahayn? Okay. Image markaynu idhaahno kadib waxaan leenahay tagskan aynu kusoo heli jirnay variable-ka dee, soo saamahayn? Okay. Marka waxaan leeyahay FB da gudaheeda markaad joogto waxaad ii soo heshaa image-ka aan data type-kiisa samaystay ee database-ka igu jira ii soo hel. Kadibna Bootstrap class yar bay lahayd oo sawirka raaco. Classka waxaa la odhan jiray sawirka halkee baa la dhigaya, card img oo image ah. Kadibna ma top baynu ka dhignaa mise bottom? Markaa top baan leeyahay, xagga sare sawirkayga ha la mariyo. Intan haddaan save garaysto oo idhaa noo save garee, pagekeeni refresh noogu sameeyo. For loopkeeni muxuu noo soo helay? Saddexdeeni sawir oo wada socda ayaa laynoo soo helay. Row baynu dalbanay, soo ma? Dee row waa jiifutax, soo san maaha? Yes. Saddexdeeni shayba waa la isku keen dhinac geliya. Haddaynu columns dalban lahayn waa la is hoos dhigi lahaa, soo ma? Marka maadaama row nidhi, saddexdeennii sawir waa la isku keen dhinac dhigan. Aan idhaahdo intan mar hadday sidan tahay, maxaa kaloon u baahanay, sheekh? Mar hadday intan inoo tahay, waxaa kalooynu u baahannahay wuxuu lahaan jiray aan div kala samaysto iyadana aan idhaahdo waxaan u baahanay. Cardku wuxuu lahaa qayb la idhaahdo card body, qaybta dhexe xogta lagu qoro, qofka titlekiisa, informationkiisa muxuu yahay, iyadana waxaa la idhaahdaa card body de. Okay. Card bodygaan imid. Card bodygii markaan imid waxaan u baahanay baan leeyahay in marka ugu horeysa aan soo helo in shaygani categorygeebu ka tirsan yahay, soo saamahayn? Categoryga si aan u helo waxaan isticmaali karaa, okay. Waxaan isticmaali karnaa dhowr option. Macnihii xarafkan doona inuu isticmaali karnaa, laakiin waxaan isticmaali doonaa spankii la odhan jiray. So spanku HTML tag buu ahaa, la xasuustaa, soo ma? Okay. Tagga span la yidhahdaan isticmaali doonaa, classkiisana waxaan ka dhigan doonaa inuu tag yahay. Kadibna waxaan odhan doonaa categoryga ii soo hel. Aan idhaahdo span ii samee, kadibna spantan gudaheeda class noogu samee. Classkiisa waxaad nooga dhigtaa inuu yahay tag, Bootstrapka classka loo yaqaano tag noo soo hel. Kadibna waxaan odhan doonaa FB da gudaheeda waxaad nooga soo hali doontaa shayga loo yaqaano category. Okay. Category shayga loo yaqaano ayaad noo heli doontaa. Haddaan save garayno, okay, aan idin xasuusiyo, image, category iyo xogtan aan isticmaalay oo dhani waxay nooga iman doontaa modeliste. Soo lama xasuusto? Variablekeeni, classkeeni, tablekeeni post aan samaysanay wuxuu lahaa title, wuxuu lahaa slug, wuxuu lahaa category, wuxuu lahaa content, soo saamaha? Marka waxaan leeyahay hadda categoryga Ayaad ii soo heli doontaa. Sidoo kale waxaa muhiima, haddii aniga sideydan small baan ku bilaabay, haddaad capital ku bilowday, capital baad ugu yeedhi doontaa. Markasta xarafkaad ku bilowday sidaad u ahaa uun baad ugu yeedhi doontaa. Marka waxaan leeyahay intaa haddaad noo samaysay, waxaad noo samaysaa refresh noo samee again. Okay. Refresh noo samee bayn leenahay. Right, maxaa inoogu soo biiray? In post kasta categorygeedii laynoo sheego. De halkan maxaa laynoogu sheegay? News. Halkana policy baa laynagu yidhi, halkana technology ayaa laynoo sheegay. Mar hadday sidan tahay, waxaan leeyahay ood intana noo soo heshay, shaqada kale sheekh noo qabanaysaa iyaduna waxay noqonaysaa xarfahan waxay noogu soo baxeen waa small letters, soo maaha? Marka lagu tago xarafka ugu horreeya capitala, inta kaloo dhani waa small letters. Marka waxaan rabaa in uppercase ay noqdaan, xarfo waaweyn. Okay, si aynu u samayno waxaan leenahay upper simple. Validationku Django marka la joogo aad buu fudud yahay. Luuqadaha kale waxaa laga yaabaa haddii JavaScript aad isticmaalaysid ama C# isticmaalaysid ama luuqad kale isticmaalaysid in hawl badan aad u martid in intaa yar aad bedeshid. Marka simple, waxaan isticmaalay forward slash baan la taabtay shift, kadibna waxaan idhi calaamadaas ay soo baxday, upper baan idhi. Okay, intaan haddaan eego, refresh samayno, maxaa laga wada dhigay? Wada capital ayuu noo noqdeen. Okay, wait, sawirkii baan soo helnay, waxaan sidoo kale isla soo helnay category. Hadda waxaa noo dhiman inaan soo helno postiga titlekeedii, muxuu ciwaankeedu ahaa. Sidoo kale waxaa noo dhiman inaan soo helno contentigii ama postiga xogteedii. Sidoo kale waxaa noo hadhay creatorkii, postiga xilli baa la sameeyey, iyadana inaynu soo helno. Right, intaan si aynu samayno iyadana optionskeennii aynu marno. Spantan waan iskaga bixi doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa class kale. Right. Intaanan class kale samaysan, ma odhan karaa waxaan u baahanahay xogtan kale maxaa ii helaya? H5 baan ka dhigan doonaa isaga. Waxaan odhan doonaa markaa wuxuu ii heli doonaa card titleka. H5 baan odhan, kadibna waxaan odhan doonaa card titlekaygii noo soo hel. H5 bayn leenahay, class baynu samaysanay. Classkeeda waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa cardka titlekiisu soo saaro. Card title hadduu soo saaro, waxaan leeyahay banaanka aan uga baxo si aanu titleku u weynaan oo wax weyn unoo noqon dee. Right, talow a tag muxuu inoo qaban jiray? Anchor tag, linki buu inoo samayn jiray, soo ma? Okay, anchor tag baan isticmaali doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa mar haddaad anchor tag isticmaalaysid, gudihiisa geli, waxaad ii soo heshaa baan leeyahay categoryga markaad joogto titlekeeda. FB markaad joogtid baan ujeedaa, titlekiisa shayga ii soo hel. Intan haddaan tagoon refresh idhaahdo, maxaa lainoo soo baxay? Graphic design, dowladda hoose Somaliland. Okay, maxaa hoos mara? Underline, soo saamaa? Okay, right. Underline-kan CSS ka haddaynu xasuusanno, waxaa jiray dee habay u saari jirtay, ma la xasuustaa? Marka lineka laga saaray maxaa la odhan jiray? Laakiin maxaa dee none la odhan jiray? Magac buu lahaa marka hore. No, textigan maxaa la idhahaa to? Yes, CSS magac bay isticmaali jirtay. Okay, right, hint. Text decoration baa la odhan jiray dee. In shayga la qurxiyo. Waxaad ka dhigaysaa overline, waxaad ka dhigaysaa underline, mise waxaad ka dhigaysaa none. Soo saamahayn? Okay. None baan leeyahay text decorationka, waxbaha noo qurxin. Refresh haddaan sameeyo, oh, waa laga saaray. Soo saama? Yeah. Okay. Right. Mar hadday intani noo dhammaatay, waxaan leenahay waxaan u baahannahay in aad noo samayso sheekh hal shay oo kale. Right. Anchor tagga hoos baan uga bixi, kadibna waxaan odhan jiray si xogtu usoo baxdo waxaa la isticmaali jiray class kale. Okay. Paragraph aan isticmaali, paragraphkiga waxaan u isticmaali class. Classkiisa waxaan odhan doonaa waxaa la yidhahdaa card text. Ila paragraph qoraal caadi u isticmaalnaa, soo ma? Yes. Marka classkiisuna wuxuu noqon doonaa card text. Kadibna waxaa lainoo soo heli doonaa xogta ku jirta marka variable-keena la galo, FB marka la galo, xogta ku jirta contentiga. Xog bay noogu jirta contentiga. Marka FB da marka la galo, xogta ku jirta contentiga ay naloo soo heli. Save bay leenahay. Kadibna haddayn tagno aynu idhaahno refresh noo samee sheekh, Bal inoo eega. Post kasta xogteedii ayuu soo raacday, soo saama? Mar haddii intan uu inoo sameeyey, waxaan leenahay sheekh, waxaan u baahannahay xogtu si ay u qurux bato in naloo soo koobo dee. Waayo qofkii wuxuu ku qasbanaanayaa xogtan haddaan doonayo tan Somaliland oo keliya inaan akhriyo, dee saddexdiiba soo qoriyo furan teebaan akhriya, soo saama? Marka waxaan leeyahay horta naga soo koob qoraalka. Si aad nooga soo koobto, validation yar baan raacin. Kadibna waxaad samaysaa, waxaan leeyahay truncate weedhaha iyaga waxaad ku koobi doontaa, truncate words, kelmadaha iyaga waxaad ku koobi doontaa 10 kelmadood oo keliya. Truncate words baan idhi, kelmadaha iyaga waxaad noogu koobtaa 10 keliya. Okay. Intan haddaan sameeyo refresh, okay, yes, wixiiba waa inaga koobay, soo ma? Okay, right. Mar hadday sidan tahay, laba option baa ii hadhay. Waxaa inoo hadhay inaynu idhaahno postigan horta qofku goormu soo qoray, xilliga soo gashay, ma wiigana, bishii hore, xilli baa la soo qoray. Okay. Iyo in aynu nidhaahno optionka inaan sii siino qofka meel xogta intii ka badnayd kasii akhriyi karo. Right. Iyadana waxaan odhan doonaa paragraph yar iyo isticmaal. Kadibna paragraphka yar waxaan odhan doonaa wuxuu noo soo heli doonaa FB da gudaheeda markuu galo variable-kii yaraa la odhan jiray ama data type-kii la odhan jiray created. Yeah. Database-keena laba shay bay noogu jira, mid created buu ahaa, midna created by buu ahaa, soo saama ahayn? Marka created xilligii la sameeyey ayaan u baahanay. Intan haddaan eego oon iyadana idhaa refresh noo samey sheekhayga, wuxuu noo samayn doonaa, muxuu siiyey? Datekii buu siiyey, soo ma? Laakiin wuxuu kasoo bilaabay dee in bisha uu inoo sheego, taariikhdu inta inoo haysa inoo sheego, sanadka inoo sheego, saacadda inoo sheego. Laakiin tan uma baahni, waxaan u baahanay inuu yidhaa dee 2 saacadood ka hor, 3 saacadood ka hor, saasoo kale validation ah. Marka validation baan raacin doonaa. Iyadana waxaan odhan doonaa waxaad iga dhigtaa time since, waqtigu xilli mu ahaa. Yes, time since, waqtigu xillima ayuu ahaa. Marka si aynu qofku u fahmo, ka hor baan u raacin. Wuxuu ku odhan 2 saacadood ka hor, 10 minute ka hor, 30 minute ka hor. Okay. Ama ago dee wixii Ingiriiska lagu odhan jiray. Maxaynu ku yidhi 10 hours and 16 minutes ka hor. Okay. Maxaynu ku yidhi halkana 18 minutes ka hor. Okay. Right. Space ka yar si uu galo, halka yar baan space un bixi, simple. Arkaynaa, soo ma? Okay. Right. Mar hadday intan idhan tahay, waxa ii dhiman badhada yaree la idhaahdo intaa in ka badan akhri. Right. Button buu ahaan jiray dee, waa la xasuustaa, soo ma? Okay. Marka linkii baan ka dhigi doonaa maadaama doonaya dee qofka in xogta loo furo hadhowtooda. Okay. Right. Class baan u samayn doonaa. Classkeeda waxaan odhan doonaa waxaa la idhaahdaa waa btn oo buttona. Kadibna buttonkayaga waxaad nooga dhigi doontaa mid outline ah, mid wareeg yar ku wareegsan yahay. Okay. Wareegiisa yarna waxaad iga dhigtaa sheekh light bade, wareeg yar caddaane miduu ku wareejisan yahay nooga dhig. Kadibna waxaad tidhahdaa qofka read more. Yes, laba dhibcood. Yes. Yes. Xogtaynu arkaynaa, soo ma? Intaas ma dhanta? Okay. Feature postigu saas ku dhammaystiran. Feature post inaan soo saarnaa, xogteenu intaas ku dhanta. Okay. Stepska soo marnay. Yeah. Morto hadda ma shaqaynayso, waxba kuma inaan xidhin, soo ma? Okay. Just waxba kuma xidhna hadda, laakiin hadhow waan tilmaamaynaa dee in meel ay tagto aynu baahanay. Marka optionska hadda waka. Okay. Right. Category-gan waxaan nidhi saddex baynu ku xidhnay. Sawiradeenu hadday saddex ka badan yihiin, bal aan hubiyo ama hadda hal post aan soo sameeyo si aynu iskula garanno. Hadda saddexdan ay noo saaran, soo maha? Waa arkaynaa, soo maha? Okay. Right. Halkan aan geli doonaa pagekaygaas iskaga kii jooga localhost 8000/admin baan raacin. Okay, admin admin gudahaan galay. Kadibna waxaan odhan post cusub ii samee. Okay, 18 May baan odhan tusaale ahaan oo kale. Category-ga halkan aan ka doori doonaa maxay tahay? Technology ba ama news ba? Okay, news baa leeyahay tusaale ahaan oo kale.
Okay, na okay, kadibna waxaan leeyahay hal sawir baan u baahanahay in laysoo helo. Okay, choose image. Sawir baa soo jiitay, publish garee baan leeyahay. Kadibna xogta waxaan odhan doonaa Somaliland laga hadlayo. Okay, creator one baa sameeyey. Halkan hoose waxaan ka dooran jirnay inaan save now soo saamaxayn. Xogta waa lay sameeyey, Somaliland baa laygu soo daray. Okay, haddaan basekeygii tagoon refresh sameeyo, maxaa ugu sarreysa? ID meegeeni soo ma? Okay, tii kale meesha laga saaray. Okay, xilligan sameeyey maxaa lagu yidhi? 0 minutes ka hor haddaad samaysay macnaheedu wey saama. Okay, mar hadday intan tahay aan idhaahdo maxaa kaloo talaynu kusii darnaa? Siduu kala dambeeyey mar kasta ta cusub ee xagga ugu sarreysa soo marinaya. Minus baan isticmaalnay. Okay, haddaynu minuska ka saarno viewskeenu isbedelaya. Eega, minus id soo mahayn? Okay, minuska ka saar sheekh, save dhe. Hadda waxaa soo bixi doonta postigii maalintii ugu horreysay aynu gelinay meesha. Okay, maxaa laynagu yidhi? Soo saama? Okay, saasay u kala horreynaya. Marka minus wuxuu inoo sameeyaa update buu ka dhigaya bahasha. Okay, waa ka dhigi karnaa, laakiin yeah, four. Okay, four baan ka dhignay. Muxuu sameeyey? Soo dhigay soo ma? Okay, sababtuna wax kale ma haddee columnskeena aynu dooranay markaynu samaysanay, soo saamahayn? Okay, right. Responsive haddaydan xasuusan wuxuu ahaatay marka shaashadda yarsan lasoo yidhaahdo ee laga heshiin jiray dee, soo saamahayn? This mobile baa la yidhaahdaa kan marka la joogo waa mobile, kadibna hal view bayna siinaya sawir sawir, soo ma? Haddii devicekeenu inta ka yar weynaado aynu soo iibsano mid yar oo kale, muxuu ka dhigayaa? Laba laba. Haddii intan kasii weynaado saddex buu ka dhigayaa, soo saama? Marka saas ahayd responsivekuna intaasuu qaban jiray.